Ka tegay Norway waa la tageen. Bye bye, waa gudahay saaxiibka.
Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad iga daawanaysaan. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan rabaa muuqaalka aan ku wada intaan u gudagelin, hadday tahay mar kuwaad oo channelkan aad soo booqatay, inaad subscribe saarto. Sidoo kale muuqaalkan haatan aad daawanaysa, haddii aad like ii saarto, waxay iga caawinaysaa dad tiro badan oo wanaagsan oo adigoo kale inuu gaaro. Si gaar ah daqiiqadaha islamarkaana ku jira barnaamijkeeda, waxaan rabaa inaan kusoo qaato xaaladihii ugu dambeeyey ee walaalkeen Omar Barbar. Sidoo kale, sidaa muuqaalka hordhaca ku arkayseen, ninkii ahaa Deeq Geesood ayaa la dhibaateeyey lana afduubtay, sida micnaha muuqaalka hadda barnaamij ku daafuray ay ku arkayseen. Waxaan la soconay, haddii aan ku hormaro arrinta Deeq Geesood, waxaan la soconay Deeq Geesood in micnaha dalka Maraykanka ku imaaday, islamarkaa Norway u imaaday. Sababa u imaaday Norway waxay ahayd in micnaha bal at least uu inoo soo gudbiyo xogo dheeraad ah oo ku saabsan Marbar, maadaama dadkii islamarkaana ehelada Umaar u hayeen iyo sidoo kale ninka guddoomiyaha jaaliyadda dalka Norway ee Soomaaliya ku matala in micnaha warar islamarkaana dee xaqiiqadan ku salaysnay inay sheegayeen. Deeq Geesood maalnimadii shalay aan kasoo gudubnay wuxuu tegay halkii islamarkaana Umaar lagu hayay, islamarkaana isbitaalka ahayd. Wuxuu inoo soo duubay runtii muuqaalo tiro badan. Dadka marka Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah ehelada Umaar waxay micnaha uga falceliyeen siyaabo kala duwan. Runtii qaar way ka xanaaqeen, qaarna micnaha aad ayay ugu farxeen. Laakiin haatan bal ila daawada muuqaalkan iyo ninkan waxyaalaha islamarkaana uu ka sheekeynayo.
Salaamu calaykum.
Deeq Geesood oo ka tegay Norway waa la tageen. Bye bye, waa gudahay saaxiibka. Ma maqlaysaa?
Jeeri.
Habeenkii su'aalaan ku weydiina, habeenkii aad isoo wacaysay ee meesha cidlada lagugu tuuray oo aad saddex habeen afduubneed, maxay ahayn waxa ku helay?
Markaas magaalo dhanaab lagala baxay aniga. Waxaa lagu soo xiray Sleaford meel la dhaho, xero military, ciidamada meel lagu tababaro maaragtay, xero military waayaba meesha dhan.
Waxaan ku weydiiyey arrintan ninkii Omar ahaa, horta saaxiibka waa la tegey.
Deeq Geesood iska dhaaf. Fiiri, adiga iyo Deeq Geesood imtixaana isku noqoteen, saa isku ereerinayseen. Deeq Geesood dhan ha ka hadlin.
Okay, muuqaalku dheeryahay, laakiin intan ayaan ka soo qaadanaynaa. Inta ugu muhiimsan intan ayay ahayd. Wiilka Deeq Geesood waxaa leeyahay waqti xaadirkan xaalad adag buu ku jiraa. Waxaa leeyahay waa la afduubtay oo Deeq Geesood waa la cunay. Marka qaab noocaasa markay dhalinyartan u hadlayaan, sidee baa loo cuni karaa? Dadka su-aala noocaasa isweydiinayaan, oo xitaa anigu shaksi ahaantii hay ahaan aan isweydiinayna. Waxaan la soconay Umaar in la dhibaateeyey, sharcigiisa laga dilaacay, kadib micnaha dembi uusan lahayn dusha laga tuuray. Markaan ku leeyahay dembi uusan lahayn baa dusha laga tuuray, micnaha anigu waxaa laga yaabaa xogo dheeraad in aan ka ogahay, waana kuu sheegi doonaa sababta aan saa u dhahay. Deeq Geesood marka shalay muuqaal buu soo duubay, wax kastana waa inoo sheegay. Wuxuu yidhaahday haddii aan Umaar anigu u tigi waayo, sawir aan la soo geli waayo, mise muuqaal islamarkaan idiin soo gudbin waayo, waxyaalihii Umaar uu ka sheekinay dhammaan waxbaa ka jira. Wuxuu tegay isbitaalka Umaar uu ku jiray, ilbaabku istaagay, kadib micnaha waa loo diiday inuu galo. Waxaa la yidhahda adigu kuma garanayno. Sidoo kale haddii aan usoo laabto qodobka aadka muhiimku ah ee ah Umaar maxaa dembi isagu uusan lahayn micnaha dusha loogu tuuray. Umaar dembiga uusan lahayn waxa weeyaan waktigii islamarkaana xaaladaha adag uu ku jiray aadka u xanuunsanaa, waxaa jirta habeen uu dhahay anigu waan istuurayaa oo daaqadda ayaan ka baxayaa haddii micnaha albaabka micnaha dadka ayaga ay ka soo galaan kuwa qaraabadiisa ahaa. Ereyga marka asaga ahaa waa micnaha booliska micnaha translator lagu sameeyey af Soomaali u ahaa. Waxaa la sheegay ninkan inuu doonayo inuu isagu isdilo. Haatan markay safaaradiisa imaatay, reerkiisa qaar ka mid ah weli walaashi ay imaatay, ay doonaysay in wiilkooda ay la baxaan, waxaa dhacday in micnaha la yidhaahday ninkan waa nin islamarkaana doonayay nafsadiisa inuu isdhaafo, isagu isdilo. Yurubka iyo guud ahaan wadamada hormaray waxaa ka jira waxa weeyaan, qofka hadduu dhaho nafsadeygaan riski gelinaya, waa isdilayaa, si gaar ah ayaa micnaha loo ilaaliyaa, si gaarana micnaha ilaala micnaha isagoo gaar ah loogu sameeyaa. Mana suurtagelayso qof micnaha dhahay waa isdili in micnaha diyaarad la saaro oo waddanka laga dejiyo, ma suurtagelayso.
Waxay noqonaysaa marka in isbitaalka lagu dabiibo, sidoo kale waqti aad u tiro badanna uu isbitaalka ku jiro ilaa micnaha baaritaan kala duwan uu maro, la ogaaday in maskaxdiisu ay tahay mid caadi ah. Waxaa dhaca marka ereygaas Umaar uu yidhi daaqadaas ka bixinayaa, yaa micnaha fasiray oo micnaha luuqadda Norweyaanka yaa u bedelay oo micnaha ninka af Soomaaliya ka hadlayay yaa sidaas sameeyey? Iyagoo naftooda su-aasha noocaas dadka Soomaalida way isweydiinayaan. Waxaa sidaas sameeyey luuqadda micnaha islamarkaana wiilkan uu ka hadlay fasiray ninkan hadda la yidhahda Maxamed Cabdiqaadir, islamarkaana gudoomiyadda jaaliyadda Norway ee Soomaaliya halka ku matala. Ninkaasaa micnaha askarta u yeeri, isagaa micnaha meeshaa geeyey, isagaana micnaha dembiga kor ka saaray. Sidoo kale waxyaalaha inta badan maanta ee warbaahinta Soomaaliyeed ee hadaleys waxaa ka mid ah ninka guddoomiyaha laba eray oo runtii iskhilaafsan buu sheegay. Waxaa jirtay waraysi uu dee uu siiyey Somali British Cabdixaafid oo ku sheegay in ninka Umaar ah la baaray, sababa halkaa loo geyn ay ahayd in micnaha jirkiisa laga baaro daroogo laga rawaayo. Sidoo kale isagoo live TikTok ku jiro si dadka Soomaaliyeed u qanciyo wuxuu yidhi Umaar jirkiisa daroogaa laga helay. Dembi kaloo micnaha wiilka uu lahayn waa dan dusha ka saaray. Waxaa jirtay habeennimada xalay in la sugayay oo shacab Soomaaliyeed oo aada u tiro badan oo runtii aada u caraysan isagoo dhankiisa ayaa micnaha xalay sugayay, maadaama uu yidhi live baan soo geli doonaa xaaladaha islamarkaana Umaar baan ka hadli doonaa. Waqtiguu liveka soo galay waxaa dhacday wax inaba ha yaraatee arrimaha Umaar ku saabsan iyo xaaladihiisa iyo haatan halka uu marayo ma uusan sheegin runtii, taasoo micnaha khilaaf aada u weyn keentay. Xitaa dadkii liveka la saarnaayeen oo Qaaliduulla ka mid ahaa, Ilka Cas ka mid ahaa, ee gadaal dambe ka xanaaqeen een dhaheen ninkan nin micnaha wax noo soo wada ma ahan, ninkan micnaha waa ninkii islamarkaana shirqoolay. Hal daawada ku darso, ninka asaga ah ee guddoomiyaha ee haatan ku eedeysan in micnaha dembiye tiro badan uu ka galay Umaar, xitaa lagu eedeynayo sharci Umaar inuu isagu dilaaciyey. Hal arrin oo jirta ayaa rabaa inaan idiin sheego oo ah sababaha islamarkaana ninka Umaar uu micnaha ku dhibaateynayo. Ninka waxaa jirtay in micnaha uu Umaar isagu u yeeray una sheegay in micnaha show uu qabanayo. Showgii uu qabtay, lacagtii islamarkaana show ka soo xarootay asaga ayaa cunay. Waxaa kaloo u sheegay waqtigu lacagtu cunay, Umaarna uu weydiiyey lacagtiisa inuu siiyo. Wuxuu yidhi showgaa dad tiro badan kama maysan imaanin, lacag badanna maana qaadin, ee waxaa rabnaa in show kale aan ku dhigno layidhaha Somali Night, kadibna showga asagaa lacagta micnaha ka soo baxda in adiga ku siinayno. Showgii baa haddana loo qabtay Umaar, dad fara badan baa kasoo qaybgalay, haddana lacagtii wuu isagu cunay. In micnaha Umaar ninkii in la sixiro, in halkaa la geeyo, in micnaha dee la miir dawlo ismarkaa laga soo qaado inuu waalan yahay, waxaasoo dhan markaa waxa micnaha wato waa ninkan guddoomiyaha micnaha jaaliyadda Norway ah. Waxaa rabaa marka haddii ehelada Umaar ay maqlayaan oo weliba waxaa codsan lahaa muuqaalkan si gaara in uga shargaraysaan in micnaha kiis kasta oo dhacay oo halkaa ka dhacay kuna saabsan Umaar in ninka asaga uu ka dambeeyey. Muuqaalka aad buu ila dheeraaday, muuqaalo runtii xiise badan baa inii socdaa iyo cadeymo horle ku saabsan xaaladaha Umaar iyo haatan halka ay marayaane. Waxaan rabaa channelkan haddii aad ku cusub tahay subscribe saaro si aad u daawato muuqaalada dambe ee mustaqbalka markaan aan soo wada. Aad ayaa u mahadsantahay.